Maanta waxaynu galnay xilli doorasho, xukuumadduna ilaa maanta way wareersan tahay baan u malaynayaayo, xalayna may seexan. Marka itaalkeedu intuu leegyahay baynu arkaynaaba dee. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta waxaynu galnay xilli doorasho. Maanta waxaynu u baahannahay codkeennu inuu isbeddel keeno, dalkana badbaadiyo. Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka oo shalaytaan booqday si aan u soo eego caafimaadkiisa, hase yeeshee hadal qiimo badan buu dee meeshii ka jeediyey. Koosaan is leeyahay Somaliland wax badan buu ka bedelay. Xukuumadduna ilaa maanta way wareersan tahay baan u malaynayaayo, xalayna may seexan. Marka itaalkeedu intuu leegyahay baynu arkaynaaba dee. Hadalkaa suldaanka hadday xamali kari leedahay, haddaynu hawsha yaro badinana maxaa u malaynaysaa? Insha Allahu isbeddelkaynu keeni doonaa, Somaliland baynu badbaadin doonaa, midnimadii dadka iyo dalkaynu ka shaqayn doonaa. Sidii guddoomiyaha garabka haweenku uu sheegay, waxaynu u baahannahay dalka midnimadiisiibaa mudnaanta koowaad noo leh, inuu shacbigiisa ku soo celinno, inuu dalkii midayno, inaynu Somaliland walaalayno. Waxay noo tahay mudnaanta koowaad.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.